Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay suuq cusub iyo weliba soo wareejinta isbitaalka Maka oo laga hirgeliyey gudaha degmadaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Jasiira, oday dhaqameedyo iyo weliba bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Xasan Aadan Shuuriye, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu isbitaalkan uu u leeyahay bulshada ku dhaqan gudaha degmadaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo isbitaalka Maka oo la aasaasay 23-kii bishii May 2015-tii. Isbitaalku ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu ka haqabtiro bulshada Soomaaliyeed caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Intii uu isbitaalku shaqaynayay waxa uu qabtay waxyaabo aad u fara badan oo markaasi bulshada anfac badan u lahaa. Intaas kadib isbitaalku waxa uu ku shaqeeyey ama uu ka shaqeeyey degmada Kaxda, xaruntiisa xaafadda ama waaxda afraad ee Shimbiroole. Intii uu shaqaynayey manfac fara badan iyo waxyaabo fara badan ayuu isbitaalku deegaanka u qabtay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in uu waxyaabo fara badan oo kaleete mustaqbalka uu gaadhsiin doono. Isbitaalka waxaa ka howlgala ama uu ku shaqaynayay qeybta OPD ga loo yaqaano ama bukaan socod eegtada. Intii ay qeybtaasi socotay si aada ayuu u shaqaynayay. Waxaa kaleete oo iyadu joogto ahayd oo isbitaalku uu aad u daryeelayay qeybta dhalmada ama hooyada iyo dhallaanka, taas oo habeen iyo maalinba uu taagnaa in maxaanku idhaahdayey ay kor loo qaado sidii loo xanaanayn lahaa. Isbitaalku intii uu shaqaynayey oo qaybtaas ku shaqaynayey, guulaha uu gaadhay waxaa ka mid ahaa in uu leeyahay baabuur si bilaasha ugu shaqaynaya saacad allaala saacadday noqoto. Hooyada xilligii la qabtaba ay telefoonkeedu uu telefoonka ay si toos usoo garaacayso. Faa'iidadaas oo aada u weyn ayuu qabtay. Waxa uu sameeyey isbitaalku qaybta dhalmada oo uu sameeyey shahaado dhalasho oo maanta hooyooyinka aad arki doontaan halkan shahaadooyinkii lagu guddoonsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaga oo uu isbitaalku gaadhsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Bangiga Fuqaraa Axmed Daahir oo hirgelisay mashaariicdani kala duwan ee lagu horumarinayo gudaha degmada Kaxda.
Waxyaalaha uu qabtay isbitaal, waxaan leeyahay hay'addu ay qabatay, waxaa ka mid ahaa diyaarinta isbitaalkan ay bulshadu ay halkan degmada degan iyo ama ummadda Soomaaliyeedba baahida badan ay u qabtay, oo hadda la idiin sharxay waxyaalaha uu hadda soo kordhiyey iyo wuxuu horey u qaban jirayba. Suuqan oon rajaynaynaa insha Allah isagana baahiyadii ay degmadu lahayd in wax weyn ka bedeli doono. Dadka bulshada aha ean isleenahay baahi bay qabaan oo qaar ka mid aha aan maalgelin u samaynay, si bini aadamka haddaad intaad wax siiso oo wixii maanta cuno, berrina baahida way jiraysaa. Taas hadafka hay'adda ma aha, ee waxay hadafkeedu yahay inay dadku iyagu isku tiirsanaadaan oy waxooda qabsadaan oo wax loo bilaabo.
Madaxa caafimaadka degmada Kaxda Xaawaluul ayaa dhankeeda ka hadashay xaaladda caafimaad ee guud ahaan degmada Kaxda.
Isbitaalkan wax badan uu noo furnaa, ma ahan isbitaal maanta la furaayo, laakiin maadaama uu corner naga xigay, waax aada loogu baahan yahay ayaa la keenay. Waaxda Abaadir xataa meel kale oo maaragtay oo caafimaad oo saas u weyn ma lahayn. Waxaan ku faraxsanahay waaxda Abaadir in la keeno isbitaalka.
Oday dhaqameedyada iyagu lagu casuumay munaasabadda ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo gudaha degmadaasi.
Hadda dadka gobolka degan ama Soomaaliya waxaa lala yaaban yahay degmadan Kaxda sidii lagu helay. Waxay kaloo la yaaban yihiin sidii loo degay. Waxay kaloo la yaaban yihiin siday u horumarayso u socoto yaa lala yaaban yahay.
Dadkii ka shaqeeyey darna yeelay, annagoo in badan oo annaga naga mid aan iska jiifnay oo aanan qayb ka ahayn, intaasoo habeeniya maalmood u soo fikirayey, u soo dhafray oo u soo jeeday, halkaan maanta keenay bartamaha degmada ah oo qof kastaa lugihiisa in badan oo ka midii degmada ay ku iman karto. Waxaan leenahay siduu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi sunnadiisu ayna barayso: man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu.
Qofkii wanaag sameeya ha loo abaalgudo, ha la abaalmariyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, isagoona kormeer ku sameeyey isbitaalka qeybihiisa kala duwan.
Aada u weyn ayay noo tahay, khaasatan bulshada degmada Kaxda ku nool, mashaariic aada u qiimo badan oo bulshada waxtar badan u leh oo bulshadu aada ugu baahnayd, maadaama oo degmo da'yar oo aan dowladihii hore waxba ka helin ay ku nool yihiin, bulshada waxtar aada muhiima u leh in aan maanta xarigga ka jarnay aaday runtii farxad noogu tahay, bulshada degmada Kaxdana farxad ugu tahay. Mashaariicda oo ka kooban suuqaqii sidii hore loo sheegay, qudaarta iyo hilibka iyo qaybihii dharka looga adeeganayo iyo wixii qof bil'aadani ugu baahida badnaa oo caafimaadka ahaa, isbitaal weyn oo caafimaadka oo dhan dhammaystiraya oo aad ay degmadu ugu baahnayd. Inkastoo isbitaalkan uu furnaa oo degmada uu ka furnaa qaybo ka mid a, waana la casriyeeyey oo si heer saraa loo casriyeeyey. Inta xilligaas ka dambaysa goob populationkeedu uu sidii hore ka badan yahayna waa la keenay. Laakiin degmadu waa shan waaxood, shanta waaxood ay ku ka kooban tahayba waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in aan gaarsiino adeegyada caafimaadka, suuqaqa iyo wax kastoo ay u baahan yihiin bulshadaas ku nool degmada Kaxda. Jumcahan jumcihii ka horreeyey waxaan xarga ka jarnay suuq weyn oo ku yaalla waaxda koowaad, isaguna sidaan oo kale oo isaguna aada u heer sarreeya. Marka waxaa meeshaas ka muuqata degmadu inay samaynayso horumarkii ugu ballaadhnaa sanadadan dambe, waxaana suuro geliyay Ilaahay subxaana wa tacaala bacdallah bulshada degmada ku nool oo runtii ah dad agtanada sharaf iyo karaamo kale.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.